Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat alambiyaa tafsiirkeedii. Waxaa noo dambeysay dadkii Ilaahay u sameeyey waladka oo malaa'igta yidhi waa banaatullah, arrinkaasna lagu radiyo, la yidhi bal cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yaclamuun yacmaluun, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Weli darsiga wuxuu ku xiran yahay arrinkaas. Waman yaqul minhum inii ilaahu min duunih fadalika najziihi jahannam kadalika najzi الظaalimiin. Allah wuxuu aayaddan nagu sheegaya isagoo radinaya dadka Ilaahay walad u sheegay, malaa'igta ay awlaadda ku sheegeen. Qof ka mida hadduu yidhaahdo aniga ilaaha alla ka sokay, asaga laftiisaa la cadaabaya. Qof marka ilmihiisa cadaabaya ma jiro. Sidaas daraaddeed marka wax Ilaahay uu awlaad yeeshay ma jiraan, waana been iyo iftiraac. Waman yaqul, qofka yidhaahda, minhum malaa'igtii ka mida, innii ilaahun min duunih, anugu waxaan ahay ilaah la caabudo ilaah ka sokeeya, fadaalika mankaas man yaqul minhum najziihi jahannam, jahannamaa ku abaalmarinaynaa. Kadaalika sidaasoo kale baa najzi dhaalimiin, dadka daalimiinta ah oo Ilaahay wax la wadaajiya oo shirkiga sameeya, sidaasoo kale iyagana loo abaalmarinayo. Qolo kaliya ku gaar ma ahan. Marka qofkii sheegta, ama malag ha noqdo ama ha noqdo bini aadan ama jinni ha noqdo, Ilaahay ka soko qofkii yidhaahda anigaa ilaaha, qofkaasi waa la cadaabaya. Waana soo marnay in Nebiyullaahi Ciise marka lagu yidhi ma adigaa yidhi dadka icaabuda aniga hooyaday, Suuratulmaa'ida, inuu maaragtay iska beri yeelay arrinkaas. Waxaan ku soo marray Suuratu Ali Cimraan in aysan amrayn malaa'igtu inay ay la caabudo. Walaa ya'murukum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaban ayamurukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Cibaadada Ilaahay in wax lala wadaajiyo ama uu cibaado mutaysto qof kale, arrinkaas Qur-aanku aad buu ugu soo celceliyey. Waxaa laga yaabaa suuraddiiba intaasoo mar in qaarkood lagu soo celceliyo. Waman yaqul, qofkii yidhaahda, minhum malaa'igtii ka mida ama makhluuqaadkii, innii ilaahun min duunih, siyaaqa laakiin malaa'igta hadda noo dambaysay, bal cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqowl ayagaa warka ku soo socday, laakiin caamna waa noqon kartaa minhum min alkhalaa'iq, qofkii yidhaahdo khalaa'iqdii ka mid ah innii ilaahun min duunih, anugu waxaan ahay ilaah, waa macbuud, waa mid la caabudo alla ka sokeeya, fadaalika najziihi jahannam, midkaas jahannamaan ku abaalmarinaynaa. Kadalika najzi aldaalimiin, keligiis maahane qof kasta oo daalum ah sidaasaa lagu abaalmarinayaa. Man yaqul, marka shardigaasi laazim maahan inuu dhaco, oo meelo badan waxaa Qur-aanka ku timid shardiga inuusan dhicin. Qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Shardigaas ma jiro. Ilaah raxmaanka ah walad ma leh. Marka shardi jira maahan. Hadday dhacdo oo fardan wa taqdiiran baa laga hadlaya, laakiin wax dhacaya ma ahan. Lain ashragta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin baa nebiga lagu leeyahay. Ishraakna kama dhicin.
Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Aayaddan Ilaahay wuxuu nagu baraarujinayaa awooddiisa taamka ah iyo saldanadiisa weyn oo abuuritaanka ashyaada uu abuuray oo uu qahray makhluuqaadkao dhan. Waxaa la leeyahay marka miyaysan arkayn kuwa gaalada ah oo Ilaahay cibaadadiisa diidan ama wax la wadaajinaya inuu Alla maaragtay samaawaadka iyo ardada uu abuuray sidaa u ballaaran oo uu maaragtay ka soo bixiyey nabaad dhulkii, cirkiina biyo ka soo maaragtay daayey. Sidee marka Ilaahay khayrkiis ay wax ula caabudaan qof aan waxba abuurin? Awalam yara aladiina kafaruu, kuwii gaaladaa miyaysan ogeyn? Awalam yaclam baa Qur-aanka yaraa saasay u badan tahay. Awalam yara miyaysan ogeyn ama arkayn aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah, ana asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo dhulalku, kaanataa ratqan, inay isku dheganaayeen, fafataqnaahumaa, oo aan kala bixinnay. Laba tafsiira ugu muhiimsan. Tafsiirka koowaad wuxuu yahay samaawaadka iyo dhulku hal kutlay ahaa inuu isku dheganaayeen, markaasaa la kala bixiyey oo samo iyo ardo a laga dhigay. Tafsiirkaas waa jiraa. Waxaa kaloo jira samaawaadka iyo ardadu sidaan bay ahaayeen, laakiin samaduna waa xirneedoo waxba kama soo baxayn, roob baa laga soo daayey oo waxaa lagu sameeyey fatqi iyo maaragtay dilaac roob iyo biyo ka yimaadiin. Dhulkiina sidoo kale nabaad iyo waxaa ka soo baxay geedo iyo doog, sidaas ayagana wax uga soo baxeen. Tafsiirkaas labaad weliba Ibnu Jariir Atabari sidaas isagu dooranaya oo wuxuu leeyahay qariinada tusinaysa waxay tahay waasamaa'i daati alrajci waalardi daati sadci. Samaduna maaragtay biyahay soo celcelisaa oo roob baa marba ka soo mar kasta soo laalaabta, dhulkana nabaad iyo waxbaa ka soo baxa doog. Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamih annaa sababna almaa'a saban uma shaqaqna alarda shaqan faambatnaa fiiha xabban. Waxbaa laga soo bixiyey dhulkii inta maaragtay biyo ku da'een. Daliilka marka loo daliilsanayo in samada roob lagu dilaaciyey dhulkana nabaad lagu dilaaciyey, wuxuu leeyahay qariinadaas waxay tusinaysaa calaa kamaali qudrati illaahi wa cidami minatihi calaa khalqih. Ilaahay awooddiisa siday u dhammaystiran tahay oo kaamil u tahay, galladda makhluuqa uu ku galladaysanayana ay weyn tahay, iyo qudradiisa uu awoodi karo bacfiga, sida dhulka uga soo saaray maaragtay nabaad, sidaasaa dadka hadhow loo soo bixinayaa qubuuraha. Waxaa marka qariinada kale tusinaysa waxay tahay in laga daba mariyey wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun, oo biyaha in had iyo jeer wax kasta oo noolo ah in ay maaragtay biyo u baahan yihiin oo biyo laga abuuray. Awalam yara aladiina kafaruu, gaaladu miyaysan ogeyn, awalam yaclam ama miyaysan arkayn, ana asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo dhulalku, kaanataa ratqan, inay xirnaayeen oon waxba dhulkuna soo bixinayn, cirkuna biyo soo daynayn. Fafataqnaahumaa, waa kala bixinnay oo mid walba waxaa laga soo bixiyey In roob uu ka soo do'o samadii, dilaac baa loo sameeyey iyo fatqi, dhulkiina dilaac baa loo sameeyey. Wa jacalnaa waxaan yeelnay min almaa'i biyo ayaan ka dhignay, ka yeelnay kulla shayin xayin, wax kasta oo noolo ah biyaa laga abuuray. Macnahaas waa jiraa oo xayawaanaadka dhammaantood manawiyaad bay leeyihiin, ama ha noqdeen xayawaanka caadiga ah oo maaragtay xoolaha iyo xayawaanaadka kale, ama bini aadamka laftigiisa, kulligood biyaa laga abuuray mani, wax isku diidan ma aha. Wa jacalnaa min almaa'i kula shayin, jacalnaa macnaa khalaqnaa, jacalnaa bimacnaa khalaqnaa, min almaa'i biyaan ka abuurnay kula shayin xayin, wax kasta oo nool. Afalaa yu'minuuna, miyaysan rumaynayn? Wallaahu khalaqa kula daabbatin min maa'in, daabad kasta oo socota oo noolo ah biyaa laga abuuray. Biyaha laga abuuro marka waa nudfadii jamiicu alxayawaanaat ay ka tarmayeen oo ka beermayeen. Bacdulculamaa waxay yidhaahdeen biyaha macruufkaa laga wadaa, biyaha caadiga la yaqaano, maxaa yeele xayawaanaadka imaa mubaasharatan toos in looga abuuro sida xayawaanaadka qaarkood oo biyaha maaragtay laga abuuro, ama inay toos aysan ahayn laakiin wixii ay cuneen waa wax maaragtay biyo ah oo cirka ka soo da'ay, kaasay marka ayaguna ku dhasheen. Wa jacalnaa min almaa'i, khalaqnaa min almaa, biyo ayaan ka abuurnay kula shayin xayin, wax kasta oo nool. Afalaa yu'minuun, miyaysan rumaynayn alle? Wa jacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihim wa jacalnaa fiiha fijaajan subulan lacallahum yahtaduun. Wa jacalnaa fi lardi, dhulka waxaan ku abuurnay rawaasiya, buuro qodqotama oo sidii musmaar oo kale dhulka ku ah. Waxaana sidaa loogu sameeyey oo buuraha dhulka loogu dhajiyey an tamiida bihim, lianlaa tamiida bihim, inaysan dadka la dhaqaaqin ardadu oo dhaqdhaqaaq aysan samayn iyo guuritaan. Marka waxaa looga dhigay awtaad. Wa jacalnaa fiihaa, dhulkii waxaan yeelnay fijaajan, dariiqyo waasica, subulan, waddooyin baan yeelnay, lacallahum yahtaduun, si ay dadku ugu hanuunaan Allaha waxaa u sameeyey oo ay markaas ay u caabudaan, ama inay ku hanuunaan masaalixdooda iyo danahooda waddooyinkaas ay u maraan. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fil ardi, dhulka dhexdiisa waxaan gelinay rawaasiya. Fil ardi baa leeyahay, dhulka waa ku inta muuqata, waxaa laga yaabaa inta aan muuqan inay ka badan tahay, buuraha hoos bay u dheer yihiin. Wa jacalnaa fi lardi, dhulka waxaan yeelnay rawaasiya, buuro qodqotama oo haabit oo sugan oo dhulka cuslaynaya, an tamiida bihim, si aysan dhulku ula dhaqaaqin dadka. Wa jacalnaa fiihaa, dhulkii waxaan kaloo yeelnay fijaajan, waa dariiqyo waasica, subulan baan yeelnay, waddooyin ay dadku maaragtay iskaga gooshaan oo ama buur maraya ama dhul caadiya maraya, lacallahum yahtaduun, si ay dadku ugu hanuunaan oo ay maaragtay u maraan waddooyinkaas oo meeshii ay rabeen ay u tagaan. Wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun oo kale. Wa jacalna asamaa'a saqfan maxfuudan wahum can aayaatiha mucriduun. Wa jacalna asamaa'a, samadii waxaan ka dhignay saqfan, dhulkii waxaa looga dhigay sidii saanqaafka gurigan oo kale, saqafkii kore oo kale, maxfuudan ee haddana la ilaaliyey oo laga ilaaliyey inay samadu soo dhacdo ama shayaadiin Inay maaragtay wax ku sameeyaan laga ilaaliyey. Labadaba maxfuudan waa noqonaysaa. Wa jacalna asamaa'a, samadii baan waxaan ka dhignay saqfan maxfuudan, saanqaaf. Guriga dadkiisa kore baa saqaf la yidhaahdaa. Dhulka marka samadu waxay u tahay sida saqafka guriga kaa koreeya, maxfuudan la ilaaliyey. Samada marka dhulka waxay u tahay saqaf sida guriga oo kale. Waxaa kaloo haddana samadii lagu sameeyey maxfuud, waa la ilaaliyey. Maxaa laga ilaaliyey? Samadu inaysan soo dhicin. Qur-aanku waa sheegay, wayumsiku asamaa'a an taqaca cala alard. Ilaahay baa ka haya samadaas inay soo dhacdo, wax kaloo haya ma jiraan. Wa min aayaatihi an taquuma asamaau waalardu min aayaatihi an taquuma asamaau waalardu biamri, amarka Ilaahay bay ku taagan yihiin. Tanna hoos hadday u dunto, tanna ay soo dhacdo, way dhici kartaa, laakiin Ilaahay baa maaragtay haya. In Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula, inay meeshooda ka dhaqaaqaan Ilaahay baa haya, cid kaloo haysa ma leh. Wajacalna asamaa'a saqfan maxfuudan wahum can aayaatiha mucriduun. Iyadoo sidaas ay tahay dadka gaalada ah, wahum gaaladii mucriduuna waa kuwo ka jeestay can aayaatihaa, samadaas aayaadkeedii way ka jeesteen, ayagoo u jeeda kuma fakerin Allihii abuuray sidaas Allaha ka dhigay, maalin ma aysan caabudin, waa ka jeesteen calaamaadkii. Waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Mar kasta waa u jeedaan, haddana waa ka jeesanay. Wahum gaaladu can aayaatihaa, samada aayaadkeeda, mucriduuna waa ka jeesteen oo ma fakerin oo kuma tadabburin. Wa huwa aladii khalaqa alleyla waannahaara waashamsa waalqamara kullun fii falakin yasbaxuun. Wa huwa alle, aayaadkii qaar ka midaba samada la yeelay. Wa huwa alle aladii khalaqa alleyla waannahaara, waa Allaha abuuray maalin iyo hameen, oo hameenkana mugdi buu la imaanayaa, maalintuna iftiin, mid baa dheeraanaya, mid baa gaabanaya, mid basi. Huwa aladii khalaqa alleyla waannahaara waashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxa waa Allaha abuuray, oo midna iftiinkiisu waa zaa'id, oo qoraxda waa maaragtay dadka waa indhatiraysaa, midaana nuur bay leedahay dayaxu. Manaafic baana dadka ugu sugan, oo haddaysan jirin labadoodaas waxba dadku maaragtay ma dhaqdhaqaaqeen. Haddii hameen laga wada dhigi lahay ama maalin laga wada dhigi lahaa intifaac ma jireen, laakiin hameenkiina waa la nasanaya, maalintiina waa la shaqaysanaya. Qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama, ama maalintii sidoo kale hadii laga dhigo, yaa idiin keenaya iftiin, yaa idiin keenaya maaragtay mugdi aa ku nasatiin? Wa huwa aladii khalaqa alleyla waannahaara waashamsa waalqamara, intaas waa la idii abuuray. Kullun mid kasta fii falakin yasbaxuun, falag buu ku wareegsanayaa, garangar iyo cajalad loogu talagalay bay qoraxdu ku socotaa, dayaxuna ku socdaa. Kullun waa mid kasta, yasbaxuuna fii falakin, falagu waa wax daa'ira wareegaya, falagaasay ku socdaan oo aysan meelna uga leexanayn, mid mid ka daba tegaysa ma leh, ayaguna maaragtay isma jiirayaan. Waxaan bini aadamku abuuray maalin kasta waxbaa isku dhacay, baabuur iyo maraakiib iyo diyaarado iyo tareenno iyo bini aadamku wuxuu sameeyey waa sidaas.
Laakiin Ilaahay wixii uu abuuray wax isku dhacaya male. Xidigahaasa socda, dayixii baa socda, qoraxdii baa socota, mid mid ka hortegaya male ama ku dhacaya. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Aayaddan waxay ka hadlaysaa, waxay leeyihiin nebiga asaga iska dhiman doona, shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun, sidii shucaradii oo kale ayuu u dhiman doonaa, muddo yar waa iska sugta. Arrintaasaa laga jawaabaya. Wamaa jacalnaa ma yeelin libasharin bini aadan min qablika adiga kaa horreeyey nebi Muxamedow alkhulda waaritaan adduunyada uu ku waaro ma yeelin. Afa in mitta haddaad dhimatid adigu fahumulkhaaliduuna ma ayagaa waaraya? Maya. Waxaa lagu daba xijiyey kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta waxay dhadhaminaysaa geerida kharaarkeeda. Wanabluukum waxaan idinku imtixaanaynaa bishari waalkhayri. Shartu waa wax makruuha oo masaa'ibka iyo dhibaatooyinka dhacaya, khayrkuna waa waxa wanaagga ah oo dadku ay ku farxaan, barwaaqooyinka iyo nicamaha faraha badan oo qofku helayo. Fitnatan labadaba waxaa layskugu imtixaanayaa waa imtixaan iyo ikhtibaar. Wa balownaahum bilxasanaati waاsayi'aati baan ku soo marnay suuratu Alacraaf. Waxaan ku imtixaanay wanaag iyo shar, bal inay dadkan wixii la siiyo wanaaga oo barwaaqo iyo nicam ah inay ku shukriyaan, dhibaatooyinkan iyo masaa'ibkan inay ku sabraan, sidaasaa loogu talagalay. Wamaa jacalnaa libasharin bini aadan uma yeelin min qablika adiga kaa horreeyey nebi Muxamedow alkhulda inuu adduunyada ku waaro. Afa in midta haddaad dhimatid nebi Muxamedow fahum ulkhaaliduun ma iyagaa ku waaraya adduunyada? Maya, dhammaan waa fanaa. Kullu shayin haalikun ilaa wajha. Kullu nafsin nafsad kasta daa'iqatu lmowti geeri bay dhadhaminaysaa. Wanabluukum waxaan idinku imtixaanaynaa bishari waalkhayri, shar iyo khayr, fitnatan imtixaamid iyo balaayo. Wa ilaynaa turjacuun ama yurjacuuna waa laba qiro, annaga xaggeenna haddana turjacuuna laydiin soo celinayaa, markaasaa laydin xisaabayaa qof walba. Ama ilaynaa yurjacuuna waa geyb, dadka Ilaahay baa loo soo celinayaa, markaasaa qof walba camalkiisi lagu abaalmarinayo. Waxba marka inay tamaniyaan dhimashadaada wax ku jiroo dana ma jirto. Geerida maaragtay qof asagu ku faani kara anaa waaraya ma jiro. Dhammaan wax nafloo dhan waa dhadhaminaya. Waidaa ra'aaka aladiina kafaruu in yatakhiduunaka ilaa huzuwan ahada aladii yadkuru aalihatakum wahum bidikri araxmaani hum kaafiruun. Ilaahay wuxuu la hadlayaa Nebiyullaahi Muxamed, gaalada hadday ku arkaan way kugu ciyaarayaan oo kugu jeesjeesayaan oo waxay leeyihiin ma midkan baa midka ilaahyadeenna ceebaynaya wax ka sheegaya, ayagoo allihii raxmaana ku kufriyey bay waxay difaacayaan kuwa ayagu gacantooda ay ku samaysteen oo ilaahay ka dhigteen. Waa caqli xuma marka. Wa idaa ra'aaka hadday ku arkaan nebi Muxamedow aladiina kafaruu kuwa gaalada ah in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaama samaysanayaan ilaa husuwan jees jees ma ogiye, wax lagu ciyaaro lagu jeesjeesay kaa dhiganayaan oo waxay leeyihiin ahaadaa midkaan miyaa aladii yadkuru aalihatakum ilaahyadiinna midka ceebaynaya. Waxay la mid tahay qaaluu samicnaa fatan yadkuru, yadkuru macnaa yaciibu, waxbuu caynaya ilaahyadeena wax ka sheegaya. Idaa ra'aaka hadday ku arkaan nebi Muxamedow Aladiina kafaruu, waxa gaaloobay, in yatakhiduunaka, kaama yeelanayaan, ilaa husuwan, inay kuu jeesjeestaan ma ogiye, oo waxay isleeyihiin: ahaadaa, midkaan miyaa, alladii kan yadkuru aalihatakum, ilaahyadiinna wax ka sheegaya oo caynaya. Wahum, markaas ay sidaa leeyihiin, bidikri raxmaani, Allaha raxmaanka ah sheegitaankiisa, hum kaafiruun, waa ku kufriyeen oo Ilaahay bay ku kufriyeen, Nebi Muxamedna waa ku jeesjeesayaan, wax ay gacantooda ku samaysteenna waa difaacayaan, oo waxay leeyihin ilaahyadiina wax ka sheegaya, ayaguna Ilaahay bay maaragtay ku kufriyaan. Wahum bidikri raxmaan, Allaha raxmaankaa sheegiddiisa, hum kaafiruuna, waa diideen. Waxay leeyihin raxmaan ma naqaano, wama raxmaan? Raxmaan ulyamaama, Musaylimat lkadaab bay u yaqeeneen raxmaan, marka waa diideen. Khuliqa alinsaanu min cajalin sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun. Khuliqa alinsaan, bini aadamka waa la abuuray, min cajalin, deg deg baa laga abuuray. Wa kaana alinsaanu cajuulan, waa soo marnay Suurat Lisraa, inuu arrimaha ku degdego oo hadda wixii uu maaragtay rabay wuxuu rabaa inuu helo ma sugan karo. Deg deg baa marka laga abuuray isaga dhanba, waa tabar daran yahay, sabar iyo adkaysi ma leh. Khuliqa alinsaanu min cajalin waa dabeecaddiisa, bini aadamka waxaa laga abuuray deg deg. Xikmada marka cajalkaas, markii ay ku jeesjeeseen nebiga calayh isalaatu wasalaam, waxaa ku dhacaysa nafta in kuwaan hore looga ciqaabo baa imaan karta. Marka waxaa leeyahay arrinkaas waaba sidoo kale markii lagu yidhi nebigii subaxdii baa kuwaan la halaagaya, alaysa subxu biqariib, wuxuu damcaa haddeerba in laga takhallusaba, naftay u keeneen. Markaasaa subax miyaaba fogba, waaba haddeer waqti dhowa, saacadaha kaa xiga. Ilaahay marka dadka waa u kaadinayaa midkaas uu abuuray oo arsaaqay oo u nicmeeyey oo ku kufriyey buu haddana maaragtay u kaadinayaa ilaa muddo. Wax deg dega ma jiraan bini aadamka, laakiin wuxuu rabaa hadda qofkii maaragtay u ciishoodaba inuu ka takhallusuu rabaa oo madax ku dhifto. Khuliqa alinsaanu min cajalin sauriikum aayaatii, aayaadkaygaa idin tusin doonaa, niqmadayda iyo cuquubadayda iyo xukunkayga iyo awooddayda, ciddii icaasisa inaan ka argoosan karo baan idin tusinayaa. Falaa tastacjiluun, waxba ha degdegsan, wax dhowaa wakhtigooda. Sauriikum aayaatii, aayaadkayga ayaan maaragtay ku tusinayaa, falaa tastacjiluun, waxba ha degdegsan Nebi Maxamedow. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Dad ayagu cuquubadii degdegsanaya o dhahay hadda maanala cadaabo, aw cadaabkii la sheegayay. Mushrikiintii marka isticjaalka dalbaysay baa meeshan laga hadlayaa. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa, goormuu ahaanayaa, hada alwacdu, yaboo ahaan, in kuntum saadiqiin. Nebi Moxamed iyo dadka la jirow, haddaad run sheegaysiin, waxaan aa leedihiin cadaab baa imaanaya, goormuu dhacaya? Aaday qur-aanka ugu soo noqnoqotay. Yaquuluuna mataa haada alwacdu, yaboohan goormuu dhacaya, cadaabka laysku yaboohay, in kuntum saadiqiin. Low yaclamu, hadday ogaan lahaayeen, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, xiina laa yakufuuna, mar aysan ka celi karin, can wujuuhihim, wejiyadooda, annaara. Wejigu waa meesha ugu qiimaha badan oo qofku difaac uu ka galo. Marka wax lagu soo tuuro gacanta ayuu wejiga maarata iska xijinayaa, ama shayga uu markaas kulayl iyo hadduu wax arko waa gabanaya, wejiguu qarinaya, qoraxda wejiguu ka qarsanaya. Wejigu marka waa xubin xasaas ah oo maarata dareenkeedu aad u maaragtay U daran yahay. Low yaclamu, hadday ogaan lahaayeen, aladiina kafaruu, waxa gaaloobay, xiina laa yakufuuna, mar aysan ka reebi karin, can wujuuhihim, wejiyadooda, annaara, naar aysan ka reebi karin, walaa can duhuurihim, dhabarkoodana aysan naar ka reebi karin, walaa hum yundaruuna, aanan loo sugayn oo aan loo kaadinayn. Hadday sidaa ogaan lahaayeen, lama stacjaluu. Jawaabta lowda waa la iska jara. Walaa hum yunsaruuna, aan loo gargaarayn. Haddii marka sidaas ay ogaan lahaayeen, lama stacjaluu, cadaabkan ma aysan degdegsadeen oo goormuu dhacaya, goormuu imaanaya ma aysan dheheen. Low yaclamu aladiina kafaruu, kuwa gaalada hadday ogaan lahaayeen, xiina laa yakufuuna can wujuuhihim annaar, mar aysan wejigooda naar ka difaaci karin, walaa can duhuurihim, dhabarkoodana aysan ka difaaci karin, walaa hum yunsaruuna, aanan loo gargaarayn, ma aysan degdegsadeen cadaabka. Saraabiiluhum min qatiraanin wa takhshaa wujuuhahum annaar. Waanagii soo mara suuratu Ibraahim. Cadaabkii baa meel kasta ka maaragtay koobaya. Marka man loo kaadinayo, wax u gargaarayana ma leh ama ka ilaalinaya. Wamaa lahum min Allaahi min waaq. Bal ta'tiihim, way u imaanaysaa naartii iyo saacaddii qiyaamo, baktatan, kada ayay ugu imaanaysaa, iyagoon filanayn yay ku soo kadinaysaa. Bal ta'tiihim, way u imaanaysaa, baktatan, kado, fatabhatuhum, markaasay wareerinaysaa oo meel laga jiro iyo meel looga yimid iyo meelay u socdaan ma fahmi karaan. Fatabhatuhum, yacni way wareerinaysaa, waxay sameeyaan ma garanayaan. Falaa yastadiicuuna raddaha, inay iska celiyaan ma awoodi karaan. Walaa hum yundaruuna, mana loo kaadinayo, wax yar xataa dib looguma dhigayo cadaabkii. Waa sida ugu yimid kii kale ku xiray. Falaa yastadiicuuna raddahaa, inay iska celiyaan ma awoodi karaan cadaabkii oo xeelad ay ku celiyaan ma haystaan. Walaa hum yundaruuna, mana loo dib dhigayo, looma kaadinayo. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faxaaqa biladiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxaa aayaddan lagu sabar siinayaa ama looga tacsiyeynayaa nabiga calayh isalaatu wasalaam dhibka ay gaaladu u geysanayaan, istihzihii aan soo marnay oo hadda in yatakhiduunaka ilaa husuwan iyo aayaddan laftigeeda iyo risaaladiisii ay beeniyeen, waxaasoo dhan waa laga sabar siinaya. Walaqad xaqiiqa ustuhzi'a, waxaa lagu jeesjeestay, birusulin min qablika, rusul adiga kaa horraysay. Ugub ma ahan jeesjeeskan, waa wax ambiyadii kaa horraysay ay soo mareen. Beeninta waa la beeniyey. Walaqad kudibat rusulun min qablika fasabaruu, waa adkaysteen. Walaqad istuhzi'a, waxaa lagu jeesjeestay, birusulin min qablika, rusul adiga kaa horraysay nebi Maxamedow. Faxaaqa, waxaa ku degay, biladiina sakhiruu, kuwii ku jeesjeestay rususha, minhum, gaalada ka mida, maa cadaab baa ku degay, kaanuu ay ahaayeen bihi cadaabkaas yastahzi'uuna, inay ku jeesjeesayeen. Cadaabkii ay ku jeesjeesayeen oo degdegsanayeen midkaasaa ku fadhiistay. Faxaaqa, waxaa hareereeyo ku degay, biladiina sakhiruu, kuwii ku jeesjeestay rususha, minhum, gaaladii ka mid ah, maa cadaab baa ku degoo hareereeyey, kaanuu ay ahaayeen bihi cadaabkaas yastahzi'uuna, inay ku jeesjeesayeen oo dhicitaankiisa bay baciidsanayeen oo waxay dhihi jireen: "Aawey, maa la keeno?"
Qul man yakla'ukum biاlleyli waاnnahaari min alraxmaani bal hum can dikri rabbihim mucriduun. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa nicmooyinka uu noo galay oo hameen iyo maalin nala ilaalinayo, oo xayawaanaadka iyo halaqa iyo shayaadiin iyo wax kasta baa Alla ka naga xifdinaya. In marka waxay ahayd nicmadaas Ilaahay aan uga mahadinno. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, man yakla'ukum, yaa idinka xifdinaya o idinka ilaalinaya, bileyli waannahaari, hameen iyo maalin, min alraxmaani, Allaha raxmaanka cadaabkiisa yaa idinka waardiyeynaya o idinka ilaalinaya hadduu idinla doono? Bal iska dhaafe, hum ayagu can dikri rabbihim, Rabbi kitaabkii uu soo dejiyey, mucriduuna, wayba ka jeesteenba. Dikriga in badanaan soo marnay in Qur-aanka loola jeedo, haadaa dikrun mubaarakun. Qul waxaa tiraa man yakla'ukum, yaa idinka xifdiya oo idin ilaaliya, bileyli waannahaari, hameen iyo maalin, min alraxmaani, Allaha raxmaanka cadaabkiisa yaa idinka ilaaliya? Bal iska dhaafe, hum ayagu mucriduuna can dikri rabbihim, Rabbi kitaabkiisii way ka jeesteen oo nicmada Ilaahay maba ogola iyo ixsaanka uu sameeyey, aayaadkiisii Qur-aanka ahay, aayaadkii kowniga ahay, kuwii mucjizaadka ahay, dhammaan waa ka jeesteen. Am lahum aalihatun tamnacuhum min duunina laa yastatiicuuna nasra anfusihim walaa hum mina yusxabuun. Am lahum, ma waxay leeyihiin, aalihatun, ilaahyaal, tamnacuhum, ilaahyaashaasoo mancinaya, min duuninaa, annaga ka sokay, naga ilaalinaya oo naga mancinaya. Laa yastatiicuuna, kuwaas ma awoodaan ay ilaahyada ka dhigteen, nasra anfusihim, nafsadooda inay u gargaaraan, iska daa qof kale inay wax u qabtaan, ayaga laftigoodaan waxba isku qaban karin. Walaa hum, mana ahaanin kuwaas aalihada ay ka dhigteen, mina annaga xaggeenna, yusxabuuna, kuwa laga magan gelinayo, yujaaruun ama yusxabuuna, wax khayra inay maaragta la saaxiibaan, ama yumnacuuna, intaba lagu fasira. Am lahum, ma waxay leeyihiin, aalihatun, ma leh aaliha miyay leeyihiin, tamnacuhum, naga mancinaysa, min duuninaa, annaga ka sokay, yacni siwaana, annaga ilaahyo aan ahayn oo kale oo annaga naga soo haray oo annaga wax naga mancinaysa haddaan wax la doonno miyay leeyihiin? Maya, wax xifdinaya ama ilaalinaya ma jiraan. Laa yastatiicuuna, ma awoodaan kuwaas aalihada ay ka dhigteen, nasra anfusihim, naftooda inay u gargaaraan, iska dhaaf cid kale inay u gargaaraan. Walaa hum, ma aysan ahaanin, mina annaga xaggeenna, yusxabuuna, kuwa laga magangeliyo ama laga manciyo. Bal matacnaa haaulaa'i wa aabbaa'ahum xataa taala calayhim alcumur afalaa yarawna anna na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha afahum alghaalibuun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa mushrikiinta inay kadsoon yihiin oo baadidan iyo waxa ku xambaaray in adduunyada raaxadeeda ayay ku kadsoomeen iyo cumriga loo dheereeyey. Markaasay waxay u qaateen in sidaas ay ku soconayaan oo aakhirana waxay leeyihin annagana sidoo kalena lagu raaxayna. Bal iska dhaaf, matacnaa haaulaa'i, kuwaan waa u raaxaynay, wa aabbaa'ahum, aabbayaalkoodiina waa u raaxaynay, xataa taala calayhim, ilaa uu ku dheeraaday, alcumuru, cumrigii ilaa uu dheeraaday. Afalaa yarawna, Miyaysan u jeedin annaa annagu na'ti alarda, dhulka inaan uga imaanayno, nanqusuhaa, annagoo ka soo gaabinayna, min atraafihaa, dhinacyada? Miyaysan u jeedin in Nebiyullaahi Moxamed iyo asxaabtiisii inta lagu diray in maalin walba meel laga qabsanayo? Waa wax shaahid ay u yihiin oo waaqica oo 20 sano ka yar baa lagu qabsaday Jaziira Alcarabiya iyo Furus iyo Ruum, labadii mamlaka lala wareegay. Walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alquraa wasarafna alaayaati lacallahum yarjicuun. Marka kuma cibro qaadanayaan waxaas. Bal matacnaa haaulaa'i, kuwaan ayaan u raaxaynay, wa aabbaa'ahum, aabbayaalkii ka horreeyena waa loo raaxeeyey oo kufaarta ahay, xataa taala calayhim alcumru, ilaa cumrigii uu ku dheeraaday. Afalaa yarawna, miyaysan u jeedin oo arkayn, anna annagu na'ti alarda, dhulka inaan u imaanayno, nanqusuhaa min atraafihaa, annagoo ka soo nuqsaaminayna, inta ku dirno maaragtay jeyshkii muslimiinta, darafkii baa dhulka laga soo gaabinayaa. Halaagna waa lagu fasira tafsiir kale, laakiin midkaana daahir ah oo waaqica loo jeedaab in maalin walba meel laga qabsanayo inta muslimiintii lagu diray. Afahum alghaalibuun, ma ayagaa adkaanaya? Marka mar haddii Nebi Moxamed iyo saxaabadiisii ay dhulkii qabsanayaan, afahum alghaalibuun, ma ayagaa adkaanaya? May, bal hum ulmaqluubuun, waa laga adkaanayaa, ayagaa hooseeya. Qul inamaa undirukum bilwaxyi walaa yasmacu sumu adducaa'a idaa maa yundaruun. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, inamaa undirukum, anugu waxaan idinkugu digayaa, bilwaxyi, qur-aankaan idinkugu digayaa. Anugu muballiq baan ahay, waxbaan idin soo gaarsiiyo risaalada, cadaab baan idinkaga digaya haddaa i raaci weysaan. Laakiin arrinkaasi dadkii loogu talagalay unbaa ka faa'iidaystay, intii kale waa dhagoolo wax maqalsii un. Qof dhagoola wax miyuu maqlaya haddaa u yeeraysa maanta oo dhan? Dacwadooda marka saasay ka dhiganta. Qul waxaad tiraa inamaa undirukum, anugu waxaan idinkugu digayaa, bilwaxyi, qur-aankaan idinkugu digayaa. Walaa yasmacu, ma maqlo, assummu, midka dhagahala, adducaa'a, yeerista, idaa maa yundaruuna, markii loo digayo. In dhagoola haddaad maarata dhahayso hore iska jir dabkan, ha ku dhicin meeshaan, kuma maqlayo, waa sii jeedaa, asagu aragtiba wax ku arkaa. Kuwaa marka waxaa laga dhigay dhagooloo kale, xaqii maadaama aysan maqlayn, ku intifaacayn, aysan maaragtay aqbalayn, waxaa laga dhigay dhagoolo loo yeeray oo la yidhi war halaaggaa iska ilaali, uma jeedo, yeeristaasna ma maqlayo isagu. Walaa yasmacu summu, midka dhagoolaha ma maqlayo, adducaa'a, yeerista, idaa maa yundaruuna, marka loo digayo. Kuwaana waa sidaasoo kale. Walain masathum nafxatu min cadaabi rabbik layaquulunna yaa weylanaa inaa kunaa aalimiin. Walain masathum, hadday taabato, nafxatun, dabayl hadday taabato, min cadaabi rabbik. Nafxadu waa holanka iyo wax maarata gufaacada ka soo baxaysa dabka, kaasa waxaa loo isticmaalaa nafxa, holankaas iyo nahda ku diiranaysa. Walain masathum, hadday taabato, nafxatun min cadaabi rabbik, dabayl cadaabka rabbi ah, layaquulunna, waxay leeyihiin, yaa weylanaa, alla hooggeenne, innaa kunnaa daalimiin, daalimiin baan ahayn markii adduunyada aan joognay, rususha aan raaci weynay, Ilaahay aan rumayn weynay, daalumiin baan ahayn. Hadday qiranayaan, laakiin waxba ma tarayso. Shalay ahayd inay maaragtay soo laabtaan, hadda waxba ma jirto. Wax yaroo cadaaba mar noh yar hadday taabato, Dembigooda ictiraafayaan, waxay leeyiin yaa weylanaa inaa kunaa aalimiin. Wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'a. Wanadacu, waxaan dejinaynaa, almawaasiina alqista, miisaano cadaalad ah, liyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada miisaan cadaalad ah yaa la dhigayaa oo acmaashii dadka lagu miisaamayo. Falaa tudlamu nafsun shay-an, naf wax laga dulminaya ma jirto. Dulmigu waxa xasanaadkiisii waxba lagama nuqsaaminayo, sayi'aadna laguma kordhinayo, cadaalad baa meesha dhacaysa. Wanadacu lmawaasiina alqista, miisaano iyo kafado cadaalada ayaan dhigaynaa, liyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Falaa tudlamu nafsun shay-an, naf wax laga dulminayo haba yaraatee, shay-an min alashyaa. Wa in kaana, camalkuba ha aha hadduu yahay, mithqaala xabbatin, xabad qadarkeeda, min khardalin, waa shayga ugu yar, xabad oo mir sisinta ka sii yar, khardalka oo aada u yar. In kaana, camalku hadduu yahay, mithqaala xabbatin, xabad miisaankeeda, min khardalin, oo bahalka geedka khardalka mirtaas, ataynaa biha, waa la imaanaynaa, wa kafaa binaa xaasibiin, xisaabna annagaa ugu filan. Oo qofka hadha waxaa leeyahay waxaagii akhriso, iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban, cid kale oo u baahan taha ma leh, akhriso waxaaga. Wain kaana mithqaala xabbatin, hadduu yahay camalku xabad qadarkeeda, min khardalin, ataynaa biha, waa la imaanaynaa, wakafaa binaa xaasibiin, annagaana xisaab ugu filan. Marka acmaasha in la miisaamayo ayaa maaragtay qur-aanka iyo axaadiistaba laga fahmayaa. Xadiiskii saxiixa ah oo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, oo Bukhaari xadiiska ugu dambeeya ah, kalimataani khafiifataani cala allisaan haqiilataani fi lmiisaan. Waa laba kelimo oo carabka markii la dhahayo ku khafiif ah, ku fudud, haqiilataani fi lmiisaan, miisaanka marka la saarana waa culays. Xabiibataani ila araxmaan, Allah raxmaankana waa jecel yahay. Waa subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim, labadaa kelimo, subxaana allahi wa bixamdih, subxaana allahi alcadiim. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wadiyaa'an wadikran lilmuttaqiin. Walaqad xaqiiqee aataynaa Muusa wa Haaruun, Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun waxaan siinay alfurqaan, kitaabkaas baan siinay furqaan, wax kala bixinaya xaqa iyo baadilka, hanuunka iyo baadida, xalaasha iyo xaaraanta, wa diyaa'an, ifna ah oo nuuraya, wa dikran, xusitaan, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsadana waano iyo wuxuu u yahay tadkira. Wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruun, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun waxaan siinay alfurqaan, kitaabkaas furqaankaan siinay, wa diyaa'an, kitaabkaas waa mid ifaya, wa dikran lilmuttaqiin, dadka muttaqiintaana waana ayuu u yahay, tadkira iyo cida. Aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi wahum min asaacati mushfiquun. Waxaa la tilmaamayaa muttaqiinta. Aladiina muttaqiintu yakhshawna rabbahum, rabbi bay ka cabsanayaan, bilghaybi, ayagoo maaragtay ka maqan Alle oo aysan Alle arkin, aakhiradii iyo maaragtay janno iyo naar midna aan arag, malaa'igtii aan arag ay rumeeyeen, waa geyb waxaasoo dhan. Aladiina yakhshawna rabbahum Waa dadka Rabbi ka baqaya bilghaybi, ayagoo ka maqan oon u jeedin. Wahum min asaacati mushfiquun, saacadda qiyaamana dhicitaankeeda iyo imaatinkeeda way ka cabsanayaan. Dadna waxay leeyihin gormay dhacaysaa, maana loo keeno? Yaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Dadkii mu'miniintaana wahum min asaacati mushfiquun, saacadda qiyaamo way ka baqayaan dhibaatadeeda. Wa hada dikrun mubaarakun anzalnaahu afa antum lahu munkiruun. Waxaa had iyo jeer xiriira Nebiyullaahi Muuse kitaabkiisa Towraad iyo Qur-aanka, meelo badan baa laysku qabtaa oo ay xiriiraan. Wa haadaa kitaabkaanu dikrun, kanu waa dikrun qur'aan mubaarakun khayrkiisa la badiyey adduun iyo aakhiro. Anzalnaahu aan soo dejinnay, afa antum lahu munkiruun, adinkuna waa inkiraysiin oo waa diidan tihiin. Isaguna waa qur-aan barakaysan oo khayraadkiisii meel kasta ay kala gaareen. Wa haadaa dikrun, kani waa qur-aan mubaarakun khayrkiisa la badiyey, anzalnaahu aan soo dejinnay. Dadkii dhahay Nebi Maxamed baa qur-aanka la yimid ama been abuurtay ama waa sixir ama waa kaahin ama waa shicir, waxba kama jiraan. Ilaahay baa dhahay anzalnaahu dikrun mubaarakun anzalnaahu afa antum adinku lahu kitaabkaas dikrigaas yaa munkiruuna aada inkiraysaan, isagoo maarata waadix ay tahay in uu maarata xagga Rabbi ka soo degay. Wallahu aclam.